Shirkan oo ujeedadiisu ahayd nabadeynta labada beelood ee Khayr Cabdi iyo Maxamed Garaad oo dhowaantan diriir ku dhex martay koonfurta gobolka Sool ayaa maanta ka furmay Hotel Xamdi magaalada Laascanood, waxaana kasoo qayb galay wasiirka arrimaha gudaha Somaliland, wasiiru dowlaha madaxtooyada iyo sidoo kale wasiirka gaashaandhigga Somaliland, maamulka heer gobolkan degmada, culimaa-udiinka dhexdhexaadinta labada beelood, isimada dhaqanka iyo ergada labada beelood. Waxaana ugu horreyntii halkaasi ka hadlay shiikhulbaledka gobolka Sool Sheekh Cabdinaasir Xaaji Axmed iyo Doctor Axmed Jaamac Ismaaciil Mire oo ka mid ahaa guddigii gacanta ku hayay dhexdhexaadinta labadaasi beelood.
Dhibaatada ee dadka muslimiinta ah ee deegaankan jooga iyo haddee baydmahayo ee kuwa ku dhadhow iyo kuwa dheeriba waa ka xanuunsadeen, waa u soo gurmadeen, dadaalo badan baa la geliyey, xilliyo kala duwan baa la eegay. Ilaahay qadarkii ma dhammaystirmin. Waxaanu is leenahay markan insha Allahu tacaala waa markay soo absharmi lahayd.
Waa in islaax iyo nabad labadaa reer loo xidho, waana waajib sharci ahoo Ilaahay subxaanahu wa tacaala isaga ayaa wuxuu inagu amray haddaynu muslimka nahay inaynu saa ku shaqayno. Wain daa'ifataani min almu'miniina iqtataluu fa aslixuu baynahuma.
Jiif Caaqil Cabdikariin Axmed Salebaan iyo Caaqil Daahir Maxamed Cumar ayaa iyaguna halkaasi ka hadlay, waxayna ka dhawaajiyeen in labada beeloodba ay ka go'an tahay nabaddu.
Nabad baana la yidhi qaata. Nabaddana sida loo sheegay muddada ay soconaysay mar walba waa na lalaa, mar walbana diyaar baanuu nahay, maantana diyaar baanuu nahay, culimadaanu uga nahay, wasiirada tay sheegeen baanuu nahay, garaadadaanu nahay, beesha kaleaanu ka rabnaa hadday diyaar u tahay.
Waanu soo dhaweynaynaa nabaddaas intaasoo ummadaa isugu timi, intaasoo madaxa isugu timi, juhdi badan lagu bixiyey, haddana diyaar loo yahay inuu juhdi badan ku bixiyaan. Waanu soo dhaweynaynaa 100% waanu soo dhaweynaynaa culimmada iyo isimada iyo guddida dhexdhexaadka iyo dowladda. Waxaan la Ilaah ku guulayaan leenahay.
Suldaan Mustafa Maxamuud Awseed iyo Suldaan Maxamuud Guuleed Mire oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa yidhi:
Inuu doonayo dadka walaalihiisa oo ehelka ah oo riximka ah oo qaraabada ah oo deriska ah arrintoodu inay soo afjaranto, taas qalbiga in lagu wada gunto. Nebiguna wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, jidhka waxaa ku jirta waslad, idaa salaxat salaxa aljasadu kulluh, hadday hagaagto jidhkoo dham waa hagaagayaa, wa idaa fasadat fasada aljasadu kulluh, hadday xumaatana jidhkoo dham wuu xumaanaya.
Fadhigan isugu keenkeenay golahan, waxaynu Ilaahay subxaanahu watacaala weydiisanaynaa golahani sida uu u qurux badan yahay ee uu sida wacan ugu furmay. Ilaahay subxaanahu watacaala waxaynu weydiisanaynaa sidaa ka farxad badan iyo nabadgelyadii oo inoo dhammaystirantay Ilaahay inuu inoogu khatimo.
Gabagabadiina waxaa kulankaasi soo afmeeray wasiirada arrimaha gudaha iyo gaashaandhigga Somaliland.
Dhammaanteen aan xasuusnaano halkan waxaa la isugu yimi oo meel walba looga yimi oo dadaalkaa loogu jiraa in nabad laga dhex dhaliyo labadiina beelood ee halka kan loogu yeedhay. Wax kale iyo ujeeddo kale oo cidi leedahay ama dadkanu isugu yimaadeen ma jirto. Horta taa in la xasuusnaado ayaa la doonayaa, in lagu koobnaadana way ku fiicanta si looga ilaaliyo wixii weecin kara ama wixii weji kale u yeeli kara ama arrintaas majariha ay leedahay ka duwi kara. Waxaanu kaloo halkan u joognaa inaanu wixii go'aana ah, wixii laysla qaato, wixii laysla ogolaado, wixii go'aana ee shirkaa ka soo baxa ee talooyinka iyo culimada iyo madax dhaqameedka iyo garnaqa iyo shareecadaa ka soo baxa ee la yidhaaha hala hirgeliyo, inaanu hubinno inay hirgalaan.
Mar haddii lagu tashaday in shirkaa maanta oo afar shiroo hore lagu fashilay oo hadda gebagebe la joogo oo sawirkii soo dhammaanayo, mar haddii la isla gartay beelahii laba qaldanna wuxuu ku qaldan yahay baa loo sheegaya, hadduu darajo sare leeyahay hadduu darajo hoose leeyahayba. Marka sidaasaan cabsi u jirin, mar haddaynaan haysan yaynaan dhex gelinin shirka caamka ah iyo talooyinka caamkaynu isugu imanayno, yaynaan dhex gelinin wixii shaksi iyo koox iyo guruub la xidhiidha, aan waktigeeda iyo munaasabadeeda la sugno.
Samiir Siciid Bile, Bulsha TV, Laascanood.